Waxaa maanta Axada ka qabsoomay hoolka dhalinyarada ee magaalada Hadhagaala shirkii daahfurka ururka samafalka ah ee Daryeel Foundation ee degmada Hadhagaala. Ururkan waxaa aasaasay qaar ka mid ah dhalinyarada degmada Hadhagaala oo isxilqaamay kana go'an tahay in ay ka shaqeeyaan horumarinta iyo isgargaarka bulshada. Gudoomiyaha ururka, Mudane Xamse Dharaar, oo halkaasi ka hadlay ayaa si faahfaahsan u sharaxay ujeedooyinka loo aasaasay ururka. Waxa uu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay iscaawinta iyo iskaashiga bulshada, isagoo tilmaamay in arrimahaas ay ka mid yihiin sababaha ugu waaweyn ee loo dhisay ururka. Kadib markii uu soo gabagaboobay kulankaasi, waxaan halkaasi waraysi kula yeelanay gudoomiyaha ururkani oo nooga warbixiyey sababaha ugu waaweyn ee loo aasaasay iyo ujeedooyinka loo aasaasay ururkani.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa guddoomiyaha ururka dhalinyarta ee Daryeel Foundation in Hadhagaala. Waxaynu maanta daahfurnay ururka Daryeel magaciisu yahay ee ka aasaasan degmada Hadhagaala, een aasaasnay waqtigii 2025-kii bishii 11aad 17-keegii. Ururkaas iyo waxqabadada uu qaban doono kolley waxa ugu muhiimsan waa agoomaha iyo danyarta iyo masaakiinta in la caawiyo, wax lagu tari karo wax lagu qabto oo wax loo taro. Sidoo kale bilicda magaalada, dhirbeeris hadday noqoto, hadday nadaafad noqoto, haddii ay maamulka oo yimid soo dhaweyn noqoto, hadday mashaa'ikh ay imato lasoo dhaweeyo, waa waxqabadada uu qabanayo, yani uu qabanayo ururku. Ururku markaa wuxuu kale uu qaban doonaa in bil kastiba magaalada la dhex mara oo laga ururiyo dukaanada iyo farmasiyada wixii ay awoodayaan ay sadaqa la baxayaan oo qadar ahaan gaadhayo 200, wixii ka badsan karana uu ka badsan karaa. Markaas yani warbixintiisaas oo kooban waa intaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.